Raggii lagu leyn jiray, raggii lagu leynayay Puntland intuba Maxamed Subeer bay u badnaayeen. Annagu beegaradaana hal qofna lagama dilin Puntland. Haddii la dilana 10 baan u dilaynaa.
Hadda idinka afar baa idinkaga jirta, maxaa xal
Annaga shan baa ku jirta wiilasha hadda lasoo qabtay, laakiin wax la dilay male.
Afar Liistada berri noo soo geli. Doctor Maduusha Abwaan, berri liistada noo soo geli, wiilasha magacyadooda raadi, soo liistee, nin walba iyo qabiilkiisa kusoo horqor.
Ya. Qodobka anu laakiin Qodobkan anu la yaabanay waxaa weeye Abwaan.
Soo raadi. Liistada inoo soo dir adu. Ninkii wiilkiisa aaran waayaa Etoobiyaha u aaro doonto, bal aan aragna markaas nin walba wiil halka uu kaga jiro magtiisuu berri raba waa kow.
Inaad erday arrintani waxay eeg, inaad ii kaadi, hal qodob baan ii sheegay.
Toogashadiisana waa leeyahay. Bal Majeerteen ha sameeyaan marka wiilal kale ha dhiibaan.
Inaad erday, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad erday inaad horta ii kaadi, inaad erday adduunka, inaad erday, inaad ii kaadi, adduunka waa insurance.
Kismaayaan ku dhex samayn, Nairobi baan ku dhex samayn, Jigjigaan ku dhex samayn.
Haddii maalintay waxaani dhaceen odayaasha Maxamuud Saleebaan ee marka baabuurta wiilasha ogaadeenka lagu wado waxaa weye dhoosha ka wada qoslaya ee faraxsan ay og yihiin marka uu saa sameeya in kadh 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 lagaga siinaya. Hadduu ogaan lahaa markuu danisaa wax u taabtay wada qaylin lahaa, war dhig, war dhig, no, dadku waa walaal, waa daarood, waa isku baalkiyay hoogayay.
Adu liistadii noo soo raadi, nin walba ogaadeen oo magaciisa saddex ku soo garay qoyskiisa.
Marka Inaadeer ogaadeen Hadhuudhka iyo sidii hilibka loo boobiye nin waliba eeg, inaadeer nin walba waa boobayaa.
Waaba intaa sheekadu.
Waxa loo boobayaana waxa weeye dhibaataan ka imanayninba. Adhiyullaahi barar walaa kaana bacaac. Mar haddaan dhibaata qabiilkii uga imanaynin, mar haddaan ruux u geeriyoonaynin ogaadeen, mar haddii qofka ogaadana dhibaateeyey aan qof u dhimanaynin, mar haddii ay isku mid tahay in waxar la qabto iyo in neef la dilo iyo in qof ogaadeena la dilo oo ruuxu odhan karo maanta laba neef baan qaaday ama dilay, dee inaadeer maxaan dadka u eedaynaynaa?
Madosha, ma maqlaysa Abwaan? Arrin waxaa jirta horta qaniya qaniya kaa rujisa. Hadda kahor waxaa dhacday nimankaa Isaaq iyo Majarteenka dagaalamay moogta, maxaabiis bay kala qabsadeen. Kadibna maxaabiistii baa iyadoo laisku soo daynayo, ma aqaano, nin baa la kala reebtay qoladan baalkayga Majarteenkaa nin reebtay moogta. Kadib markay maxaabiis soo daynayeen bay ayagana reebteen, labay u reebteen, kadibna waa isu soo daayeen.
13 wiil waa Cawliyahan, 13 wiil waa Cawliyahan.
13 waa arrintaan la yaabay. Camarna waa 10.
Hala soo Caddeeyo arrinta, hala soo caddeeyo. 13-kaas 130 baa u dhimanaysa oo ballan ah haddii ay la soo caddeeyo raggaas.
Madosha, ma maqlaysa? Anu arrintan waxaan la yaabay marka hore anigu waxaan u haystay arrinta la sheegayay ee
Magtoodana waa diyaar oo waa la
Dee meesha hadalka soo dhigay.
Haye, intaasaan dhahaya Abwaan u kaada deeba hadalkii Arrintaan la yaabay waxaa weeye markii liistadan aan arkay 13-ka nina Cawliyahanka ah, 10-ka reer Cabdulle, 10 Camara, shan Bahgeri, toddoba Jidwaaq, hal ma garanaysaa, saddex muxuu ahaa reer Sacad.
Haye dheh.
War Jidwaaq naga daa, Jidwaaq naga daa, Jidwaaq iyagu muddo dheer Jidwaaq iyagu maba
Reer Saaq hal bayba ku leeyihiin, reer Saaq hal bayba ku leeyihiin raggaas.
Jidwaaq iyagu dabaaldeg bay ku jiraan, Jidwaaq ka dhaafin inaadeer.
Iminka dee ogaadeen baad meeg u haysataan, ismana ogodin dee waa fariidnimadeenniba.
Inaadeer uma haysano, isagaa isu haysta, maxaa looga haysan? Ma wax la qarin karaa meesha yaalla, Qaysow?
Fariidnimadii Baashii laynagu sheegayeyna hadda waad inagu caddaynaysaa.
Qaysa u kaadi, Qaysa u kaadi, Qaysa u kaadi, Qaysa u kaadi.
Inaadeer bahashu dee wayba kaa muuqataa, ma wax muuqdaa diidaysaa inaadeer Qaysow? Qaysow, wax la qariyo qurin baa ku jira inaadeer.
Haye,
Qodobku waa qodob inagu yaalla.
Shaaruba hadalkaba soo tufaa inaad ma gelaysa muurka, maxaa kaa khaldan?
Tuftay inaad naga daayo.
Masoo fila Qays baa soo booday. Waxbaan anu hadalkayga bidhac bulaa. Waxaan u macnaha ka wadaa nimankan markii haddii ay lacalla ay jirto ay dowladda ay kuweena dowladdeena ku leedahay oo meesha ka soo qabanaysay, sabab maba jirto intay dowlad imaato dowlad kale ay dad oga qabato meesha maba taalaba. Waxaa la rabaa, adaa la rabaa, adaa iskale deegaan kale, booliskii iyo ciidankii amniga iyo dadkii deegaanka deganaa shacabka waa adiga inaad dhahdid wey, war dadkaa meesha jooga anugu on alif baad sheegtay ee futada aabihi ha noqdo, wax naga galay ma jirto, qofna lagama qaadayo deegaanka iyaga. Intaa bas way waxa laga rabo ma jirtaan. Hadday taa mayna samaynin, deegaanadoodii baa dad laga soo qabtay, dowladeennaba inay soo qabatayba ka soo qaad. Annagu wax naga galay ma jirto, dekanadeennana waan garanaynaa. Marka waxaa weeye ogaadeenow, dekanadiina waa taqaanaan. Waxaa laydinka rabaa calaa cali, waxaa looma baahno, ficil baa loo baahan yahay inaad idinka wax samaysaan. Kadibna markaa saaxaday soo istaagi, waxay noqonay inay magaranaysa dadka ummadda la iska ganacsado, la wada noolaado oo laisku gudbo ganacsiga iyo wada socodka iyo wada dadka ay meel kasta ka shaqaysan karaan dadka shacabka ah, ama in la kala xidhnaado, labadaa mid bay noqonaysaa.
Hadda fiiri, Majeerteen oo dhan futaday ruxayaan inuu Qays hadlay doonayaan.
Ma garan.
Ee kooda caqliga leh, macnaha waa kooda bilaa caqliga ama ogola inuu hadlo. Hadda Qays iyaga bilaa caqli buu u yahay.
War mudgal Mudgal.
Fiiri, Qays hadda bilaa caqli buu iyaga u yahay. Sababtu waxay tahay waxay geysteen bay doonayaan inay keligood maalin walba faanaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100-ka sane ee soo socda.
Xaaraan buu idinka ahaan doonaa. Anaa idinku diraya goob walba oo aad
Haye. Haye, haye, abwaan, haye. Haye. Haye.
Waay.
joogtaan haamaa laydinka
Haye abwaan, xaaraan
Waay.
Haddaad nabad ku
Idhib.
Ma rabno.
noolaataan idin
Idhib.
Ukaadi Qays, ukaadi, waxbaa ka dhadhicin.
Inaad soo hadal qaaday.
Waxba Laalaadin inaadeen.
Mee guy mariyey.
Inaad ii daayay hadalka.
Ma dagaal
Waa
Mee dee mee guy mariyey, ii kaadi inaad Shaarubo, waa meegaay mare.
ma wax
Inaad ukaadi, meeg ma rabe nin weyn oo
Waa kuu soo qoraya kooda caqliga
Ii kaadi dee, maan ka jawaabi dee, ii kaadi intaase. Wareedhe, ma duushaayow. Inaadeerow, anigu dee ma caadifad hadlo, ma garat. Ragga iyo dumarka ama labka iyo dhadiga waxa Ilaahay ku kala duwayna waxaa ka mid a macnaha dumarka dareenkooda isbedbedela, emotionkooda isu bedbedela daqiiqad daqiiqad, maalin maalin. Qofta dumarkii emotionkeeday hadashaa, laakiin ninka ragga ahi dee inta badan waxa weeye wuxuu ku hadlaa wax caqligiisu hadlaa. Marka waxaa loo baahan yahay, anu hadda arrintiina waxaan u arkaa ninkii waagii meeshii dagaalkii Gooja Cadde uu socday, nin Isaaq ahaayoo hadal viral noqday laga dubay oo "Tolaayey haddaanan aarsan, tolaayey haddaanan aarsan" nin lahaa, waa daawateen baan u malaynayaa. War heedhe, haddaad u aragtaan inaad iriikaadi, haddaad u aragtaan in reer wax idin yeelay oo uu reer wax idiin geystay, ma inta miidhiya la yimaado oo daaqadaha lasoo wada qabsadaa, "Wallaahi bilaahi waba anigana intaasaa igaga jirta," intaad sida dabaaxa dadka kala tirsataan, "Anigana waaka waxbaan dili, waxbaan samayn" baa la yidhaahdaa? Mise adoo aamusan baa haddaad u aragtay in wax lagu yeelay baa wax la sameeyaa oo la jawaabaa oo la aarsadaa? Hadda sidan Hadda maya, hadda sidan cid wax ma yeelaysaan, cidna wax ma yeeli kartaan.
Inaad aan kaga jawaabin.
Laakiin reerka hadda aad u nasabad sheeganaysaan baad hadda mee ku tihiin idinku, laakiin isma ogidin because waad caadifad hadlaysaan, isma ogidin, war isma haysaan.
Waaye, aan kaaga
Laakiin de aniga miyirkaygaa jooga ha.
Waaye, inaad kaga jawaabin.
Siida ma ninkaasaan ka xoogay, Shaarub baan ka xoogay.
Horta Horta inaad
Shaarub baa dele hadalka ma dushay.
Inaad aan kaga jawaabin. Horta waxaan ka Horta inaad waxaan kaga hadlaynaay horta waa gunnimo aan samayna weeye.
Waryaa.
Waxaan ka hadlayna waa inaad fahantaa. Meeshan markay gobonnimada ay tahay ee dagaal inta la aado baa halkan haddii kabaha lagula dulmara waxaa la yidhahdaa shalay mid baa iga dhaawac, midna wuu iga dhintay. Waxaas kaa qasan nin gurigiisii walwalaaqanaya, war gurigeennii aynu gebigiisaba aynu nooc kale u bedelno. Iyo waxa laga hadlayaa sida waxa Majeerteen ay lib ku sheeganayaan, wax Soomaalidu ay sheegata ma aha. Adana wax hadday naga dhacaan inaan sheegana ahayd ma aynan ahayn. Majeerteen waxay 1000 sana ay halkan la fadhiyaani waa wiilka Xamse ah ee gurigeenna caawa martida ku ah, oo waxa weeyaan mataqaanaayey inta xadhig luqunta aan ka gelin aan meel kale aan geynin. Waa inaa intaa fahantaa horta, sababtaa dadku way garanayaan. Annaga tijaabo dad taysti maraya oo Majeerteeniya iyaga hadda lasbarbar dhigayo, Ogaadeen baa Majeerteen ka adkaadeen la odhanayo ma ahe. Majeerteen martidii Ogaadeen buu dhameeyey, intaasaa laga hadlayaa. Majeerteen martidii Ogaadeen ee la joogtay ayuu dhameeyey. Annana waxaan u shirin ka hadlayna waa martideenna maxaan ka yeelnaa. Waa inaa intaa fahantaa. Marka hadda annaga doodeena waxa weeye martida marti kaa fujisa.
Okay, ma duushaayo. Okay, ma duushaayo.
Dhigaysaa wax weyn iyo dad ee dagaala dhaceen oo dagaala uga dhig oo Majeerteenka u khalad fahansiin wax.
Ibraahimow, okay, Ibraahimow. Okay, Ibraahimow, ma jeerteen markay martidaada dhammaynayaan ay ku tashanayaan inay martidaada wax yeelaan, media intay yimaadaan kuma tashadaan oo kama calaacalaan oo kama cabaadaan?
Ana mar dee martida anaa weli gaadhin.
Maad idinku idinkuna maad Idinkuna idinkoo silent oo aamusan maad martidooda wax yeeshaan?
Anagu marti Majeerteen weli wax yeelnay. Waay, inaad Inaad dhegaysaana kuu sheegayey.
Hadday dhab idinka tahay.
Inaad erday markaan hadda martida bilowno, Majeerteenna waad arki oo dhahaya martidii bay laayeen. Waa inaad fahantaa inaad meesha waxa laga hadlayaay ma aha Majeerteenku mar hore ayay calaacalkan iyo waxan iyo annagaa garanayna media oo aan jirin iyagoo bannaanka ka oynayo oo waxa ay samayn doonaan iyo Ogaadeen waxay ka samayn doonaan iyo siday ula dhaqmi doonaan. Arrimihii Kismaayo waxaanay la xidhiidhaan, Beerxaani bay la xidhiidhaan, Lafaharti bay la xidhiidhaan, waxay la xidhiidhaan. War Beerxaanidaad sheegteed aadna ugu baantay ee tidhi baroonka iyo shilka boqol baa la hadhay maalintii wada banaadiiqa bishimaha warkaa kama dhina buukada hadashay, waad ogeed busti kaa kacday baabi'ii shalay. Dadkan waxbay tabanayaan, qoon horaa ku maqan. Markay tag annagu waxba ma gadano, baahinama hayso, annagu waa ku dilaynaa, annagu gaaja nama hayso. Adigu fiiri.
Horta abwan hal su'aal horta abwan hal su'aal aan ku weydiin.
Isla raggaa soo dhigtaa noo ciidaminaya, adigu laakiin kuwa aadan dib u arki doonin baan ku tusi doonaa. Sii daaya, qaata hadalka.
Abwan, hal su'aal aan ku weydiin oo ah horta Qays dee wuu degay hadda, waxba kasii dabadhihi mahayo. Nimankan dowlad baa soo qabsatay iyo dowlad baa system rogtay buu hadda walaalkan ku doodahayay. Dadku dowladana way yihiin, qabiilana way yihiin, laakiin waxaad ogaataa deegaanka Soomaalida ku nool, waxaad ogaataa qolada loogu turasho badan yahay ee meel walba ama xafiis ha loo dhiibo ama ha laga tillaabsado ama ha la daayo, hadday tahay Kismaayo iyo hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Jigjigaba, horta waa Majeerteen. Runta haddii laisku sheegahayo, xitaa dhul mahanta aan dhahno bactabaad baana, qoladan baa laga nuujis badan yahay. Qolada Soomaali kuugu daranna waa iyaga xaqiiqatan markii laga hadlo. Anu marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, nin aan dabkaaga ku dambaskaaga ka gudun baa leeyahay, dabkaaga kuma gubto. Saaq baa nagaga xuduuda dheer, intaa nala degan, saas u degan, far ma dhaqaajin karo wuu sogyahay. Ciisaa nala degan, Soomaali kale nala degan, Hawiyaha artaa inta arkin nala tirsan deegaanka. Waxba aan loo kala xishoonin. Qofka xuduudka shadiisa laga soo qabtaa, qabiil allaala qabiilka ama maamul ha ahaado ama shakhsi, ciro hadduu berri soo dhiiba labo 20 waa inay u dhimanayso. Dani wuu keenay, waa inay saa noqonayso.
Halka qodob ee lagugu dayn karaa waa kaa. Ma samayn kartaa marka waa kaasaa marka taagan yahay.
Maxaa adu kaa galay? Fiiri, Waxan in la raaraadiyo iyo in laga sheekeeyo iyo in dowlad laga hadlo ma aha. Annagii Etoobiya colna waa nahay, nabadna waa nahay. Cidina soo kala dhexgashaa ma kolbaad qoriga Etoobiya intaad ila qaad ila ridooda horta i garab geli waa may. Etoobiya cadowga ila tahay, ila tahay un sooma haa. Qof gabadhayda qofkii taabtaa waa inay shantaada adu gaadha iyadoo xanuun. Sababtay tahay wax dan ay ku hayaan iyagu ma jiro, sida ka muuqata xaqiiqata. Marka qof walba dabkaaga markuu ku gubto isagaa kaa gudaya, dambaskaaga markuu ku gubto qof walba dabkiisa dabkaaga wuu ka leexa. Laakiin intay dee 20 wiil lasii dhiibo maalin walba lagu leeyahay.
Dhalinyaradu imisay ahayd 62 ma ahayn.
Ha.
Ku meesha laba howle wuxuu kusoo qoraya beeshii baahale tabarta yarayd. Wardeni waa ogaadeen waa baahale in lagu qurxiyo. Haddaan rabtana hadalka aan kuu qalloocino waan qalloocin karnaaye, soo qabso oo wax ka hadal. Annagu ma calaacalana dee wax Haa.
Warkaa inaga dhaafo oo warkaa intaad inaga dhaaftaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maya. Haa, maya, maya, waan ku soconaya inaad dhegeyso.
Barnaamijkan wadanaa.
Maya, hal baa jirta horta inaad dadka adduun meeshan anu TikTok waan ka yaabay. Qof baa iska hadli oo fikirkiisa iska dhiibi, waa iska sheekaysanaya.
Wareedha niyo aniga iskuul baan idin sheegaya, dhegeysta niyo, dhegeysta. Dhalinyarada la soo dhiibay soo lixdan iyo laba ma ahayn.
Commentiga lagama jawaabay daayo Commentiga dhaaf.
62 soomayn ahayn. Imise 62aad baa labaad baa deegaan Ogaadeen caawa jooga oon cid kaa celinaysa Ilaahay mooyaane aadame ciidan u ah afar wiil oo Ogaadeen ah. Imise 62aad bay caawa inta isu soo
Karaan arrintan aan rabaa horta inaan yar taxliiliyo dhan siyaasi ah aan dhalinyarada ka tuso. Aasaaskii Puntland iyo Somaliland waxa ay ka sinaayeen laba jabhadood baa labadaba oo dowlad Soomaaliyeed dumiyey oo Etoobiya u geli u galay bay horta aasaaskoodu ahaa siraac ama biqil. Beerta marka la biqlayo iniin Diridhaba lagu soo biqlay ayay ahayd. Ujeeddada loo biqlayna waxay ahayd in Etoobiya buffer zone dagaalada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya kaga socda ay ka ilaaliyaan. Okay, dowladdii maadaamay u buriyeen arrintaa, ay u dumiyeen jabhadihii dhulkii ay qabsadeen 2007dii taariikhdu markay ahayd ee gobolka Sool lala wareegayay, waxay ku doodaan in laysa soo barbar dhigay jiritaanka Puntland iyo in dadkan la dhiibo oo ay doorteen in dadkan la dhiibo. Okay, maanta iyo maalinkaa Soomaalidii dhulkaa ku noolayd ayaga wax soo saddexeeyaa ma jirin. Maxaa loo kala saarayaa Somaliland iyo Puntland? Puntland wiilka tegayaa marka uu Somaliland tegayay iyo markuu Puntland tegayo way u kala duwanayd. Midna gurigii walaalkii inuu tegayay u ahayd, midna guri kale oo Soomaali leedahay shul ama shal 50-50 buu ku tegayay. Haddii uu ninku walaalka moodayay u tegey, way kasii xanuun kulushahay nin shisheeyahay wuxuu ku yeelo, wax sokeeyuhu ku yeelo. Okay, haddii Puntland TPLF ay arrimahan ku qasbaysay oo magaalada Laascaano oo wakhtigaa diiday iyadoon maamul ahayn, maantana ay maamul tahay, cid ku qasbaysaana jirin. Baydhabo cid ku qasbaysaana jirin, Galmudug cid ku qasbaysaa jirin. Waxaan ayaga ku gaarka ay maa maxay? Ma awood military bay dowladda Puntland ku fadhidaa kuraasta?
Soo doorteen baa maamulkii haya. Waaya, arrin aanay reer Puntland ogolayn miyuu ku kici karaa maamulku? Maya, kuma kici karo. Maxaa markhaati ka ah? Waxa ay diidaan barxaddaa lala soo istaagaa, waxa ay rabaanna barxaddaa lala soo istaagaa. Way diidi lahaayeen ilmaadeeradanna si kasta haddaan ugu qiil bixinno oo war culimadii hadlaynin, oo isamkii haddaanu hadlaynin, war haddii shacab intuusa soo abaabulo barxaddii intuu soo istaago odhanaynin arrinkaa annagu raalli kama nihin, war Etoobiya militarigeedii iyo rasaasteedii oo carro Puntland dhex joogtaa aysan jirin, oo maanta nin axmaara oo dhakada dhafoorka ka haya aysan jirin, oo ona laftii dadka lagu quuqinayay ay gudaha joogto, oo Qalbi Dhagax halkaa joogo, maadayna saacaddu doono Addis Ababa dhex joogo,